Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in mar kale galabta loo diiday in madaxdii hore ee dalka Soomaaliya ay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Warkan oo ah mid la inoo xaqiijiyey ayaa waxa uu sheegahayaa in iyadoo aynu ogeen xalayto in loo diiday ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay gudaha u galaan garoonka, islamarkaasina ay gaadhaan hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib markii loo diiday ee la soo celiyey, ra-iisul wasaare Xamse uu guryahooda ku booqday Sheekh Shariif iyo Roble. Waxaa war la inoo xaqiijiyey la inoogu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse xalayto uu u sheegay Sheekh Shariif iyo Rooble in uusan asagu ogeyn, maadaama oo asaga ay hoos tagto wasaaradda amniga ee warka soo saartay ee weliba sheegtay in ay ayagu si qaldan sameeyeen Sheekh Shariif iyo Rooble oo hub iyo askar badan ay isku dayeen inay gudaha la galaan, haddana meel aan loogu talagelin in garoonka laga galo ay isku dayeen in ay ka galaan, sidaasi darteedna loo soo celiyey. Wasaaradda amniga ee sidaasi xalayto warka ay soo saartay ku sheegtay waxay hoos tagtaa oo waa wasaarad ka tirsan wasaaradaha uu xukumo ra-iisul wasaare Xamse, maadaama oo isagu uu yahay wasiirka koowaad ee dalka. Ayadoo xalay sidaa ay ahayd, Xamsena mar dambe u tegay Sheekh Shariif iyo Rooble uu u sheegay in uuna arrintaasi asagu waxba ka ogeyn in tallaabadaasi la qaado, uuna raaligelin ka bixinayo, ayna khalad ahayd. Haddana waxaa lagu sameeyey galabta in loo diido in madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka oo doonahayay in ay tagaan gudaha garoonka oo hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni halkaasi ay gaadhaan, oo caawa loo ballansanaa weliba shir iyo casho la isugu yimaado oo looga arrinsado xaaladda dalka, isku imaatinka ay suurtagal noqon karto in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamuladan cadhaysan ee Axmed Madoobe iyo Deni ay isku yimaadaan arrintaas qorshaysan in ay kasii arrinsadaan, maadaama oo intooda mucaaradka isku xulufo ay yihiin. Arrimaha inay ka arrinsadaan baa la rabay oo casho ayaa jirtay. Marka caawa waa loo diiday in ay maraan meeshii oo ciidamadii jekboyntiga joogay ayaa u sheegay in aysan halkaa dhaafi karin. Haddii ayaga oo shacab ah oo macawsahooda qaba ay halkaa marahayaan oo garoonka ay galahayaan in loo ogol yahay, laakiin hal askari in uusan la socon haynin, taas oo macnaheedu uu yahay in loo diidan yahay in ay gudaha u galaan garoonka ama ay gaadhaan ujeeddada ay leeyihiin ee ah in ay la soo tashadaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka baxay dalka, waxa uuna ku sugan yahay Etoobiya, wakhtiga uu soo noqona lama yaqaano. Waxaana taagnayd arrin adag oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay degeen hotel ku yaalla garoonka Aadan Cadde. Halkaas ayay dhaheen wixii wada hadala aan ku samayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna waxay doonaysay in Villa Soomaaliya la iskoogu imaado, islamarkaasina halkaa lagu wada hadlo. Sidaa la inoo sheegay. Way kala taagnaayeen hawshu sibay u taagnayd. Deni Axmed Madoobe waxay dhaheen annagu meel uma soconno ilaa laga xalinhayo khilaafaadka, waxaan doonaynaa khilaafka Soomaaliya ka jira in la dhammeeyo. Madaxweyne Xasan waa iska tegey oo wakaa wuxuu iska aaday Etoobiya oo shir Midowga Afrika iyo waxbuu ka qaybgalahaya. Waqtigu soo noqonna kolley lama shaacinin. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena inayna is ogeyn oo yacni inay isku afgaranin ayay u badan tahay, laakiin iyagaa yidhaahdeen waan joogaynaa inta xal laga gaadhahayo. Marka dowladdu nimankan awalba ruuxii galahaya garoonka wuu la geli jiray istaafkiisa iyo askarta la socota. Sheekh Shariif askarta istaafkiisa aan inaynan dhib samayn haynin waa la ogyahay waddanka, maadaama oo ay iska jirto arrimo colaadeed oo dee ragga madaxda alla laga yaabo in la isku dayo in laga faa'iidaysto, way u baahan yihiin askar ilaaliso oo la socota. Marka dowladdii way horta istaagtay, way u diiday. Ra-iisul wasaare Xamsana xalay wuxuu sheegay in arrinta asagu uusan ogeyn uuna ka xun yahay. Ma ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha is og ciidamadan wax soo celinaya ay ka amar qaataan? Dowladdu ma wada socoto miyaa? Miyay kala socotaa? Horta xilligan oo kale marka la gaaro waa la iskhilaafi jiray. Waxaa dhinaca kale soo baxahaya warar sheegahayay in la doonahayo in ra-iisul wasaare Xamse la bedelo, ayna suurtagal noqon karto madaxweyne Xasan inuu doonahayo inuu baarlamaanka ka ansaxsado 2 sano oo dheeraad ah. Marka ma Xamse ma wuxuu ogaaday in la bedelahayo oo qorshahaasi uu socdo, sidaa darteed ayuu eedaha isooga ilaalinhayaa?
Ma Xamse may laba kala aflaynhayaan oo Xamsena ma waxbuu raalli gelinhayaa askartan oo kolley dee madaxweynaha waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Soomaaliya? Kolley madaxweynaha go'aankan iyo amaradan waxbuu ka ogyahay. Meesha ay salaadu iska qaban la'dahay waa la fahmi la'yahay. Ma Xamse ha gooni u socodaha mise ways og yihiina kas ayaa dadka loo khiyaamahaya? Si kastoo ay noqotaba, caawa oo ay shir weyn lahaayeen mucaaradka oo la rabay in la isoogu tago hoteelka ay degan yihiin Deni Axmed Madoobe oo halkaas si fiican loogu dhiiqaysto, warbaahinta lagula hadlo, lagu casheeyo, waa loo diiday in ay aadaan. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Madaxweyne Xasan kolley waxbaa gaar u ahood moodaa in uu u qarsoon yahay isaga iyo dowladdiisa, inkastoo inaan ogeyn in ay wada socdaan Xamse iyo in kale. Arrintu halkaas ayay marhaysaa. Tii xalay oo la yidhi waa la idinka raaligeliyey, hadda waxaad moodaa in ay haddana halkii kasii tolotay, marba haddii loo diiday in ay galabta. Weliba dee waa la diyaar garoobay oo cashadii iyo wixii oo dhan baa la wada diyaariyey. Bal wixii kasoo kordha waynu arki doonaa hadduu Alla idmo.
Arrinta hadda shanta cutuba gacanta ku hayso, qodobada dadka Soomaaliyeed sida weynka, gaar ahaan shacabka caasimaddu isha uga hayaan, waxaa ka mid ah arrinta maqaamka Muqdisho. Maxay ku salaysan tahay dooda iyo filashada shacabka Soomaaliyeed ay ka filayaan in maqaamka Muqdisho la saleeyo oo dastuurka xaq ay ku yeeshaan dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool?
Runtii waa arrin fiican, waaba dooda u badan oo hadda shalay iyo aada u socotayba ahayd iyo doraad labadaba. Maqaamka Muqdisho, Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, dowladdaana wax badan ka soo shaqaysay. Dooda xildhibaanada waa laisu miisaami doonaa. Hadda xildhibaanadii way doodeen, waxaa lagu dooday, qaar waxay leeyihiin caasimad Soomaaliyeed ha ahaato oo aan matalaad lahayn. Xildhibaanada qaarna waxay leeyihiin caasimadii Soomaaliya oo matalaadeedii leh oo maamul goboleedkeedii leh ha ahaato. Labadaas qodobaa meesha taalla. Waa la dooday, codkii baa la aruurinhayaa.
Go-aanka ku salaysnaa.
Go-aanku ku salaysnaado oo dhinacay u badato baa loo raaci doonaa oo hadda si ay ku socotay.
Waaya, aada umahadsan tahay. Arrinta ku aadan dhamaystirka dastuurka, muhiimadda intee leeg ayay u leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed mustaqbalka dowladnimadooda marka loo eego?
Runtii arrintaas waa arrin shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah. Hal arrin in laga fiiriyo, dadka qaar ka fiiriyan shacabka Soomaaliya inay ka digtoonaadaan, waan aada iyo aad baan u jeclahay, sababtoo ah aniga inaan dhammaystiro maalintaan joogo ma ogi meel kale inay ka dhammaystiranto. Intaas waay horta waxaa dastuurka hortaagan ee qof dastuurka in la dhammaystiro diidan ma jiro. Habka guddiga soo diyaariyey, habka usoo diyaariyeyna perfect way.
Wado saxa.
Aad iyo aad. Ankee ragga hadda kasoo horjeedo oo inaan loo kasoo horjeedo oo xogaa ganaaxu ku dhacay, qaarkood ba waxay kuleeyihiin arrintani waa sax, si fiican bay u dhacday, laakiin annaga wax kalean diidana. De waxa kaloo diidan tahay iyo dastuurkan Soomaaliya ka dhexeeya kala qaad. Marka arrinta horta waa sidaas. Soomaaliya dastuurkan in la dhammaystiro dan buu u yahay. Waxay xakameynaysaa waxyaalo badan oo qof walboo Soomaali ah runtii tiir u ahaa bay ka xakameyn doontaa dadka. Baarlamaankanna ma joojinayo markaan runta idiin sheegno in ilaa xad meel lagu ogaado baa dastuurkan uu u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna inta soo hadlaysay, inta dibadda joogtaan, raalli bay ka yihiin oo in dastuurkan la dhammaystiro, waana loo bandhigay dadka dal iyo dibadba waa loo bandhigay.
Waaya, yay dan ugu jirtaa dhamaystirka dastuurka? Maxaase ka dhalan karaa haddii dib u dhac kale uu yimaado?
Horta dan waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Dastuurka in la dhammaystira dan ugu jirtaa, oo ummadda Soomaaliyeed danteeda waxay ku jirtaa dastuurkeeda inuu dhammaystiran yahay. Inta qabyo lagu soo jiray dowladda kumeel gaarka markii laga baxay bayba ahaydba in la dhammaystiro dastuurka, xilligaas bay ugu qurux badneed. Hadday soo jiitantay hadda la dhex galay in la dhammaystiro wuu ku qurux badan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirtaa, waxaanan is leenahay wax caqabada iyo wax ku imaanaya ma jiraan. Insha Allahu baarlamaankan 11aad baa ku faatixaysan doona.
Dib u dhac kale caqabad noocee ka dhalan?
Ma caqabada iyo khilaaf, hal arrin horta baan rabaa inaad fahanto ama shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan. Baarlamaankan Soomaaliya dastuur shaqadiisa baarlamaanka iskale. Waxaan shaqo ku lahayn macaarad, Waxaan shaqo ku lahayn muxaafad, waxaan shaqo ku lahayn madaxweyne, waxaan shaqo ku lahayn ra-iisul wasaare, waxaan ku shaqo ku lahayn hogaamiye goboleed, midnaba shaqo kuma laha. Baarlamaankan baa iskale. Arrintaas in la fahmaa rabna. Baarlamaanka iskale wax ka bedel, wax ku darid, baarlamaanka iskale.
Ayaga shacabka Soomaaliyeed wakiil oga ah.
Shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka wakiil oga ah. Horta saas in loo fahmo waan rabaa, adiga laftigaagana hadda aad fahanto. Annaga ka baarlamaan ahaana inaan shaqayno oo kow wax diinta Islaamka ka hor imaanaya laga saaro. Awal buu ahaa arrintaas aad baa loo ilaaliyey. Dastuurka qaybihii qodobadiisii hore waa ilaashanaa in wax alla wixii Soomaali dan u ah halkaas uu cabiro ay noqonaysaa haddii aan yidhaha. Marka arrintaas marka baarlamaanka iskale shaqadaas, cid kale oo shaqadaas leh ma jirto.
Waxaa jiray dhowr jeer qodobo kala duwan oo dastuurka markii madaxdu hadba xilka joogta khilaafaadku soo kala dhex geli jiray, awooda iska hor imaanaya, awoodahaas in hadda meesha laga saaro.
Waa waxa keliya qodobo.
Muhiimadda intee lagayagu lahayd? Maxaase ka xasuusataa qodobada Cutubyada hore ku jira?
Maya. Waxaa muhiima qodobka awoodaha waaba qodobka hadda heerarka awoodeed doodahay qaybta ugu horeysa ay ka mid yihiin awoodda heer federaal, midda heer maamul goboleed, midda dowladaha hoose, dhammaan waxyaalahaas awoodihii oo la qaybiyey oo si fiican loo tafatiray, maadaama kii hore awoodaha iska hor imaanayeen. Yaa hadda yaa hawsha socoto oo baarlamaanka uu wado oo khilaafkii farada badnaa inuu ku yaraada la doonahay, waa arrintaas wey. Runtii bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu sharaxaynaa, maanta caalamka horumar buu gaara. Dastuurka iyo qodobada laga doodahayo qof walba mobilkiisuu kala socon karaa, ka fiirsan karaa, oo dhihi karaa halkaas iyo halkaas waa sidaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa dastuurkan habka looga doodahayo iyo habka loo diyaarinayo qodobadii waa qodob wax ka bedel. Qodobkan munaasib ma ku yahay sidaan, kan munaasib ma ku yahay, yaa horta lagu kala waxaa jira cutubyo aanba la taabanayno sidooda maaragtay ku hagaagsan oo aan la taabanaynaa jira, oo wax yar hal qodob iyo laba qodob wax saas laga taabanaya. Waxaa jira cutubyo dhowr qodob laga bedelayo hadba sidii munaasib ku ah. Marka ma aha wax gebigiisba la tirtirahayo, dadka saas in looga dhaadhiciyo ma aha. Dastuurkii waa kan, waxa laga bedelayna waa qodobo. Shanta cutub hadda wataas oo hadda diyaarsan.
Oo shaqadu socoto.
Shaqadoodii socota. Afarta cutuboo horena saddexda qodob oo kasoo noqotay waa kuwaas, gaar baa loo soo dhigay, saasaaba loo kala dhigay. Hadda tan waa kan, waa shantii, kanna waa saddexdii.
Saddexda qodob afarta cutub hore kasoo laabatay.
Kasoo noqotay. Dadkana in la qaldo Soomaalida war xusheeg ma aha. Dabeecaddaas marka Soomaalida waxaan umaleynaya inay ka dharagsantahay, hadda ka ilbaxday. Wax badan baa Soomaalida lagu qalday waxyaala aan waxba kan waa shanta cutub oo qof walbo Soomaaliya uu meeshuu doona ka fiirsan kara. Kanna waa saddexdii qodob oo soo noqotay oo haddee.
Waayahay, aad iyo aadaan kuu fahmay, mudane xildhibaan.
Arrinta inaan la qaldin baa muhiim Wax ka bedel waaye.
Marka waa wax ka bedel qodobo toosin iyo wax ka bedel.